Waan idin soo jeedinaya, soo jeesta. Waxaan in yar isdul taagayaa oon doonayaa inaan halkan anugu kaga hadlo caawa. Waxaa jooga xildhibaan Koodhaadhi, waxaa jooga xildhibaan kale, waxaa jooga hablo xildhibaanna ah. Waxaa baryahanba aad maqlayseen xisbiga Kaah ayaa dibudhigista doorashooyinka hormoodka ah. In yar baan doonaya inaan brief gareeyo, wakhtiguna wuu gaaban yahay baa la yidhi. Intaa yar baan isdul taagayaa sababta iyo waxaa jira iyo xaqiiqdu waxay tahay. 13-kii Abril 2025-ka komishanka qaranku warqad buu soo qoray, wuxuuna soo weydiiyey inaannu laba xubnood oo u matala xisbiga Kaah komishanka inaan u magacowno. 13-kii buu noo soo qoray, 17-kiiba labadii xubnood waan u gudbinay. Markaan u gudbinnay 27-kii, isla 27-kii bisha Abril, wuxuu soo qoray qoraal uu noo soo gudbiyey, uu leeyahay saddex option ama saddex xogood kala doorta. Saddexdii option 1 iyo option 2 iyo option 3 ayaanu kala doorannay. Waxaanu dantii u aragnay inaan option 3 baanu qaadannay. Xisbiga Kulmiyana option 3 buu qaatay, xisbiga xaakimkiina option 1 buu qaatay. Komishanku waxaanu la kulannay 3-dii bishii Juun ayaanu kulannay. Markaanu kulannay, debatekii hortayada ka dhacay may 27-kii qoraal ahaan baan ugu gudbinay. 3-dii Juunna, Julayna waxaanu is hornimi miitinkii ugu horreeyay aanu la galno komishanka. Waxaanu isla qaadannay labadayada xisbee mucaaridkii inaanu option 3 inaanu nahay. Dood baa dhexdayada ka dhacday. Xisbil xaakimku wuxuu istaagay option 1, annaguna option 3. Waxaanu ku kala kacnay halkaa oonu isla keeni weyne. Soo heshiiyaana la yidhi, dibadda u baxa. Dabaddaanu isla tagnay. Xisbil xaakimkii ilaa 3-dii Julaay ilaa 9-kii Ogost waxaanu ka war sugaynay inuu ballan noo qabto oo miiska wadahadallada noogu yimaado. Noomu iman. Intaa waanu sugaynay. Haddaba maxaanu ku doorannay? Ilaa alaan 6 bilood oo wax yarnabaa ka soo wareegay ilaa maalintaa 27-kii May ilaa maanta waxaanu sugaynaa xisbilxaakimka. Annaga waxa iyagii halkaasu yaallaa. Waxa uu komishinku wuxuu hayaa 27-kii bishii May, 3-dii Juun, saddexdii option ee aanu kala doorannay oo laba ka mida aanu isku raacnay labada xisbee mucaaridkii inaannu qaadanno option 3. Way hayaan, qoraal bay ku hayaan, doodayadana way dhegaysteen. Ilaa alaanna waanu ka war sugaynaa. Haddaba maxaanu ku doorannay? Sababta aanu u doorannay option 3, xogta taalla komishanka qaranka waa xog la sameeyey 2016 markaan barasaabka ka ahaa Burco. Xogtaasi 10 sannadood bay jirtay. Futurekii dadkaa isbedelay. Had iyo jeer markaad goobaha tagteenu kormeerkanay muranaa ka dhaca. Midda kale jirta ee mushkiladda iyo waxa weeye datada meesha ku kaydsan wax fara badan baa ka qaldan. Innaga waxayna la yidhi waxa inoo diiwaan gashan 1,222,050, laakiin xogta ku jirta datadaasi waa 1,500,000 iyo dheeraad. Waxaana u dhaxeeya tiro dhan 300,000 baa u dhexeeya. Waxaa jira hal goob oo 20 qof iska diiwaangeliyeen oo 218 qof, hal goob weeye oo 20 qof, 218 kaadh bay haystaan ay ka qaateen goobta, waana 20 qof. Waxaa jira 46,650 duplicate oo ku dhex jira datada. Waxaa jira, ma doonayo inaan ilaa xad ku dhaadhaco, laakiin datada taalla data lagu kalsoonaan karo oo aynu ku geli karno doorasho maaha. Bishii afraad 2024-kii company auditing ayaa eegay, analyse gareeyey, dhinac walba iska taagay. Wuxuu yidhi xogta datada laguma geli karo doorasho dambe.
Laakiin duruuf jirta awgeed ayaynu ugu gallay tii madaxtooyada. Wixii imminka ka dambeeyana, sidaynu dee khabiiradu inoo sheegeen, annaguna aanu aragnay, dhaatadaasi mid lagu geli karo maaha ee doorashada. Waxaannu taagannahay dhaato ama xog ummadda ka iibsami karta inaannu insha Allah biidni illaah.